Abiy Axmed ayaa qorsheynaya inuu kililka Tigreega u diro guddi ergo odayaal ah oo ka kooban dhammaan dowlad deegaanada dalka, si ay jabhadda TPLF ugala soo xaajoodaan inay aqbalaan xabad joojinta iyo wadahadallada nabadeed ee ay dowladda dhexe ku baaqday, islamarkaana aysan qayb ka noqonin burburka waddanku uu wajahayo, maadaama oo ay waddamo kale isku haystaan khayraad dabiici ah. Haddaba dhammaan dowlad deegaanadii kale ee dalku way diyaariyeen ciddii ka qaybgeli lahayd wadaxaajoodka ergada odayaasha ah ee uu Abiye qorsheeyey inuu u diro kililka Tigreega, marka laga reebo deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Axmaarada. Mustafa Cagjar oo qorsheeyey inuu ergeyga Soomaalida ka socda uu noqdo Garaad Kulmiye ayaa Garaad Kulmiye ka codsaday inuu ka qayb qaato kulanka wadaxaajoodka lagu raadinayo ee odayaal dhaqameedka dalka loo dirayo deegaanka Tigray, maadaama oo uu ra-iisul wasaaruhu soo codsaday. Balse Garaad Kulmiye wuu diiday inuu tago kililka Tigreega oo uu ergadaas qayb ka noqdo isagoo matalaya deegaanka Soomaalida, wuxuuna yidhi: "Haddaan deegaankaas Tigreega lug geliyo waa la ibirayn, anigoo noolna soo noqon maayo." Dhanka kale, Mustafa Cagjar ayaa waxaa maanta taleefankiisa gacanta wicitaan ku galay private call uusan garanaynin, waxaana naloo sheegay in private callkaas uu Mustafa Cagjar markuu ka qabtay kula hadlayay luuqadda Ingiriiska muddo 5 daqiiqa ah, isagoo ka dhex kacay koox odayaal reerkiisa ah oo uu horay u dhex fadhiyey, kadibna soo laabtay isagoo murugsan, wejigiisu beddelan yahay oo cadho badani ka muuqato. Odayaashii ayaana weydiiyey waxa ku dhacay madaxweynaha, wuxuuna u sheegay in private call uusan garanaynin laga soo wacay, loona sheegay inuu haysto 48 saacadood oo keli ah, wixii ka dambeeyana uu wajihi doono xaalad adag.